Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM kana daawanaya Somali Canadian TV. Waxaa barnaamijka maanta oo maalin Sabti ah, bisha Noofembar 29, 2025, marti noogu ah wasiir hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka koowaad, aqoon-yahan, xildhibaan, siyaasi ruug cadaaya, waa Profeser Maxamed Cumar Dalxa oo ku sugan dalka Jabuuti oo aanu ku wareysanayna khadka taleefonka. Profeser, waxaad nooga warantaa, waxaad ogtahay xaaladda dalka Soomaaliya, waxaad ogtahay in xisbiyo lagu dhawaaqay, 4.5 la qaatay, haddana federalismka. Bal wax yar waxaad nooga warantaa arrintaa iyada, sida la isku waafajinayo. Anigoo tifaqtiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, barnaamijka Gufaaco, Radio Borame, Somalikan TV, taqfiiqtiriis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Xaamud Suldaan Cali Cilmi, tafatiraha Radio Borame, Somali Canadian TV, marka hore salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa guud ahaan adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee naga dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddaan su-aashaada toos u galo jawaabteeda, Soomaaliya burburkii kadib isu imaatinkii dib u heshisiinadii iyo natiijadii ka soo baxday haddaan kala qaado, tii lagu soo dhisay dowlad ahaan ama nidaam ahaan Carta ee dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay, nidaamka ee iyada markaasi ee meesha ka soo baxay ee Soomaaliya ee dowlad ayada ee markaa gundhig oga dhigtay ayaa wuxuu ahaa nidaamkan ku dhisan qabaliga ee 4.5. Xukuumadda markay socon weyday oo hogaami kooxeedyadii ayagu ay diideen inay ka qayb galaan, ayaa haddana 2 sano kadib haddana shirkii dib u heshiisiineed ee laisugu yimid Imbagati dalka Kenya, oo ay dhammaan kasoo wada qayb galeen dowladdii ee markaa socon weyday ee madaxweyne Cabdiqaasin uu hogaaminaya Carta lagu soo dhisay, iyo midii Imbagati oo iyadana 2 sano iyo bar loo fadhiyey ee kadibna uu madaxweyne ka noqday, Allah u naxariistee, mudane Cabdillahi Yuusuf Axmed. Intaba natiijooyinkii ayagana ee ka soo baxay kuwii ugu muhiimsanaa ayaa iyadana waxaa la qaatay nidaam la yidhaahdo federalism. Federaalkaas ayaa muddo wuxuu isagana ee markaasi ku meel gaar ah loogu sii dhaqmo ayaa dowladdii ee markaa ee asagana markuu yimid madaxweyne Xasan Sheikh markiisii ugu horreysay ayaa nidaam maamul goboleedyo oo ayagana laga sii ambaqaadayo systemkaas ee federaalka ah ayaa waxaa dhisay madal oo aanan shuruucdeeda lasoo marinin baarlaman, oo halkaasi ee ay kasii ambaqaadeen keliya hoggaankii dalka oo madaxweyne, guddoomiye baarlaman iyo ra-iisul wasaare oo iyagu ay lahaayeen habdhismeedka qaab ahaan iyo awood qaybsiga, oo maamul goboleedyadiina barbar yaallo ama barbar socdo golaha aqalka sare oo isagana lagu salaysiiyey fikirkaas ee madasha ee ayaga ay ku dhiseen maamul goboleedyada. Kadib marka ee xaqiiqada marka aan usoo daadegno, intaba marka laga soo bilaabo Carta ee 4.5-kii iyo nidaamkii ee federaalka, intaba waxay noqdeen kuwa aan la mahdinin. Kow, 4.5 kii Carta waxaa loogaga dhigay cudurdaar cadaalad darro, qabyaalad, dulmi abaaday, xaqdarro, intaba in la yidhaahdo xaq lama hayo haddase, laakiin xal baan rabnaa inaan wax ku dhisno, oo taa micnaheedu ay tahay cadaalad hadda ma samayn karnee cadaalad darro. Cadaalad darradaasi ee in dadna nus laga dhigo oo ayada cudurdaarkeedana uu yahay keliya dadka ee ayaga nuska la siinayo inay yihiin dadkii aan dagaalka qayb ka noqon oo aanan wax soo burburinin ama wax soo dilin ama wax dhaawicin ama aanan boob iyo dhac aan ka qayb qaadanin, oo halkaasi daano ficil iyo qowl miday ahaataba aanan ku lug yeelan. Marka sida qaabka marka ay wax ku kala qaataan duurjoogta ee ah sharciga loo yaqaano law of jungle, oo ninkii xoog loo xabaqda gooso, ayaa nidaamkaasi uu ahaa midkii wax lagu soo dhisay. Kiibaana ilaa yowmana haada saameyntiisii ayaa waxay tahay mid Soomaali nidaam qabiilaysan oo nin walba oo isaga u damqanayo qabiilka uu ka dhashay ama beesha, halkii qaran iyo ummad ma artay ee iyada ee Soomaalinimo ee awal iskugu keeni jirtay hal meel, maanta in boqolaal meel loo kala qaatay nidaamkaasi oo hadda uu maraya heer qabiil weliba uu calan samaysto. Federaalkii ee lalahaa qof weliba wuxuu noqon doonaa mid ma aragtay ee xukunka markii hoos loo daadejiyo uu heli karo xaqa ee asaga ee kaga maqnaa dowladihii burburka ka horreeyey ee cadaalad darrada loo tirinayay, inuu noqdo federaalkii wax isagana la mid ah confederal oo dowlado wax isku darsaday, oo halkii la rabay in maamul goboleedyadu ay hoos yimaadaan oo dowladdii dhexe ee sharcigii iyo qawaaniintii ee kala hagayay oo waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanan xaq u lahayn oo intaba kala saarayay inta meel la iska dhigo oo ay noqoto maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe kuwo ayaga garba siman oo talada oo si wadar ogol inay meel iskugu yimaadaan wax ay ku go'aansadaan keliya ee waddanka lagu dhaqi karo, oo aanan xataa la eegin hay-adihii kale ee dastuuriga ah ee dowladda, oo hadduu baarlaman uu yahay oo hay-addii ugu sarreysay ee sharci dejinta ah, tii xukuumadda ee fulinta ay ahayd, garsoorkii, kuwaasoo dhan ee kulli awoodoodii gacanta ee ayaga ee loo geliyey maamul goboleedyo oo aanan haddana weli heshiis ku ahayn, ee qolo weliba oo ayada isu aragto inay iyada ay tahay amiir, halkaasna ay ka dhacday ama ay ka taagan tahay anaa amiir wa anta amiir waman baa yasuuqu alximaar. Adigu haddaad amiir tahay anigana aan amiir ahay, hadda waa ayo cidda ee dameerka kaxaynayso? Taana waa midda hadda taagan oo maamul goboleedyo iyo dowlad ay ku kala maqan yihiin laba daraadle, Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe. Inta kalena ay caga saasa aanan ku taagnayn, cadaalad daradiina ay dul hoganayso, maamulkii hoos loo daadejin lahaane kor inuu sii aada mooyaane meel hoose warkeeda iskaba dhiga, meel dhexe xataa ma taagna. Iyadana kasoo tag qaabka noocaasi ah ayaa maanta Soomaaliya haddana la yidhi waxaa looga gudbayaa doorasho oo tii hore ee ay ahayd doorasho dadban oo manxiis iyo qof doonaya inuu noqdo xildhibaan ayaa lagu soo dooranayaa nidaam haddana ee sharci Oo ayaga ee loo dhigay oo habraac iska leh oo lasoo go'aamiyey ee baarlaman iyo xukuumad intaba ay isku raaceen, ku soo baxday dekareeto madaxweyne, ayadana inta meel la iska dhigo, maamul goboleed kasta awooddiisa uu isticmaalo, nin allaale ninkii asiga uu doonayo inuu ka soo dhigo xildhibaan, kii asaga aanan rabin u diido oo uu yiraahdo waxba igama gelin, ama ha rabto beeshiisa ama yay rabin, ninka aniga aan rabo ayaa wax noqonayo. Taana baarlamaanka Soomaaliyeed maanta uu ku dhisan yahay dad manxiisyo loo sameeyey, dad aanan lasoo tartamin, dadkii ayaga ka mudnaa xataa inay tagaan meelaha lagu dooran karo, ayadoona qofka Soomaaligana sharciga uu leeyahay waxbuu dooran karaa waana la dooran karaa, asagana sidaasoo kale aanan jirin wax haba yaraatee sharci oo asaga lagaga hortagay ama lagu baajiyey nidaamkaasi ee foosha xun ee maanta ee ay ku dhisan yihiin golayaasheenii dowladda oo baarlamaanka ugu horeeyo. Marka sidaasi ee ay xaaladdu ay tahay ayaa haddana si taa looga gudbo ayaa doorasho maanta axsaab siyaasadeed ee qof iyo cod ayaa haddana ayaa la iclaamiyey oo la go'aamiyey, baarlamanna soo saaray oo sharci iyo habraac guddiyo loo sameeyey. Guddiyadaasi ma noqon ma yihiin way kuwa ee ayaga haddana ay isku waafaqsan yihiin maamul goboleedyadii? Waa maya. Yaa loo aanaynayaa? Dowladdu inay kaligeeda ay samaysatay, ujeedkeedana ay tahay shaar iyada la eg inay toloto oo hadba sidii ay doonto kadibna markaasi ay ugu labisato, taa oo micnaheedu ay tahay in aanan jirin doorasho qof iyo cod, balse ay noqon doonto qaab ka duwan oo sida loo yidhi oo ay u dhiganto kalaamulxaq yuraadu bilbaatil, kelimad oo xaq ah laakiinse ujeedo qarsoon ee ku jirta oo baadil ah. Taana aamin daradeedii waxay durba haddana saameyn ay ku yeelatay markiiba golayaashii deegaanka la bilaabay oo loosii gogol xaarayo doorashadii guud oo muddo kooban oo hadda ee bilo ah ka dhiman tii baarlamanka iyo tii madaxtooyadaba, ayaa waxaa la arkay degmooyinkii oo A iyo B oo loo qeybiyey oo durbadiiba meesha ka timid qaylo laleeyahay, war meeshan bajaajyadiibaa Yuusuf Madaale habeen iyo maalin u kala qaaday A iyo B, waa maxay haddana degmooyinkan A iyo B da haddana loo kala saaray oo degmooyinkii taariikhiga ahaa ee la yaqiinay ee Xamar ee aadka dadka Soomaaliyeed ee ayaga ee xataa qaarkooda magacyadoodii ee ay kala maartay mid dhigeen oo maartay ee isugu yeerideeda halka maanta ee qabiil ay taagan tahay ee ilbaxnimada ku qotontay oo aad maqlaysay Cali Baay, Axmed Kisimaayo, ma garatay, Cali Wardhiigley, maartay maxaa la jiray, maartay Cali Burcaawi, ma garatay, sidaasoo kale ya Khadiija Hiiraan, yacni waxaasoo idil ee la oran jiray ee markii hore daafeedow ayaa hadda maanta ayaa waxay gaartay in degmooyinkii iyo dadkii mudnaanta ee meeshii ayaga ay islahaayeen 4.5 kii haddaad codkiina kaga ciilbeeli doontaan, in durbadiiba ay soo baxday axsaabtii siyaasadeed ayadoonba meel laysla wada gaarin madmadow aad u fara badan oo degmooyinkii halkii dadka codadka ee baxsanayay qaarkooda oo ayaga iskuullada iyo MCH-yada ee meelaha ee codadka dadka kaalaya iska diiwaangeliya lalahaa, meelaha barakacyaasha ayaga ay joogaan, dadkii ee Xamar ee ayaga marka inta fara badan ee isdiiwaangelinaya ay u badnaayeen kuwa fuundiyada ee ayaga ee saaran saraha dushooda ee wax dhisaya, ama kuwa faryaamada ah, ama kuwa garaashyada ee ayaga jooga ee shaqaysanaya oo fadhigooda loogu tago oo soo baxa waryaada kaalaya isdiiwaangeliya la dhahayay. Maanta dadkii ugu tirada badnaa ee ayaga isdiiwaangeliyey dadaan ahayn ayaa soo baxay oo hadda la leeyahay iyagiibaaba waxay hogaaminayaan kuraastii oo ayaga doorashada ee maamulka ee maartay gobolka Banaadir ee council ahaan loo dhisi lahaa. Haddana durbadiiba ee halkan ee qayle ka socoto oo ay bilaabatay in lays maaragtay xagxagto, ayadoo mucaaradna gaar u tuman budadiisa ee uu samata bixin la baxay, maamul goboleedyo ayaga ay maqan yihiin, hadalhayn fara badan in Kismaayo la iskugu tago oo haddii halkani ay wax ka socon waayaan dowlad baa la dhisi doonaa.
Oo tani bedesho oo iyadana halkaasi aad ka maqlaysid waxyaabo fara badan ee ummadda Soomaaliyeed jahawareer geliyey ayaa hadda meesha ee hadda ay wax marayaan xaalka uu yahay. Marka aad baan runtii uga xunnahay bahashani dadkii maanta ka keenay meeshaad ogeydeen ee sagxadda under the scratch ayaa ee maanta dad badan oo qaali annaga aan tabayno oo ay ku soo shaqeeyeen ee maanta dhibaato dil leh oo dhac leh oo aan hal iyo laba haddaan ka xuso oo aad garanaysaan dadkii magac lahaa Baydhawna lagaga soo dilay oo Cabdalla Deerow ugu horreeyey ee guddoomiyihii baarlamanka ahaa, rag kale oo qiimo leh oo janano eh oo maanta Jenaraal Xaydi ay ka mid yihiin, fanaaniin oo maanta ee gabar qiimo lahayd ee maanta oo la tabayo codkeedii yah Saado Cali ee iyada ay ka mid tahay, iyo xildhibaano kale ee runtii qaar ee ay yihiin diblomaasiyiin, Yuusuf Dirir oo kale, dad magac ku lahaa dalka ee dadkooda iyo ummadooda inay u shaqeeyaan ee ayaga u soo huray, qaar dibadaha kaga yimid, in maanta ay u dhinteen dalka ee ayaga badbaadadiisa inay ummadooda ay u adeegaan. Sidaa iyo si lamid maraan Baydhabo joogno oo annaga madaxweyne in lagu dili gaaro oo halkaasi qaraxna lagu sameeyo oo halkaasi Ilaahay naga soo badbaadiyo, mar Baydhabona lagaga boobo wax allaale waxaan agab aan lahayn oo baarlamaankii uu ku jiro oo daarteenna iyo guryaheenna wixii yiilay la wada qaatay ee dhibaatadaasi Ilaahay naga soo badbaadiyey. Waxaan qarax lasoo kulanno, waxaan Jowhar ee annaga aan habeen iyo maalin kaneeco nagu cunto oo 8 bilood oo sariiraheenna oo 20 halkiiba qol annaga ee lagu wada jiifo, xildhibaano iyo wasiiro, annagoo intaasoo lex jecel aan ka qabno. Waxaa nasiib darro ah maanta dowladnimadii haddii ee annaga laga soo qaado, waxaa keliya maanta ee meelmar noqday oo nisbiyan hadda maanta ee lays odhan karo Xamaro ayada hadda ee lays leeyahay armay xaggii ee dhismaha ee daaraha waxay iska bedeleen, oo ayaga markaa aad arkaysid inay Xamar maanta qurux oo maanta oo ayada dhinaca dhismaha ee mandarka ah ee keliya oo ayada ee muuqanayso, oo taasi ee iyadana haddii ee aan u aragno quruxdaasi ay tahay mid dhaldhalaal ah, laakiin quruxdii loo baahnaa iyo dhismihii oo ahayd in mujtamaca la dhiso oo binaau almujtamac qabla yani ma aragtay binaau lbuyuut, ma garatay, walqusuur, inta guryaha iyo maaragtay saraha dhaardheer ee ayaga dhismahooda oo ayaga important ee laga dhigi lahaa, in halkii mujtamaca la dhisi lahaa, mujtamacii maanta inuu marayo inay ayaga qof nool la gubo oo 80 jir ah qoryo la saaro, gabar la dilo la gubo, iskabadaa wixii kale ee caadihii ay iska noqdeen kufsi iyo tuugada kale iyo waxdhaca iyo waxboobka ee aanan ayada loo meel dayanin. Nasiib daradaasi ayay dul hoganaysaa meelaha maanta ee u baahanna in wax laga qabto, in wax laga bedelo. Waa dadkii Soomaaliyeed ee ayagoo maanta ee sugaya inay haddana u dareeraan doorasho qof iyo maanta codkii inuu ku ciilbeelo, weli haddana 4.5kii haddana inuu hoos ka socdo oo qabiil maanta ee degmooyinkii durba la bilaabay in la yiraahdo reer hebel waxay Boondheere ku leeyihiin intaas, reer hebel waxay ka heleen ma aragtay ee jufadaasi ma aragtay ee Kaaraan intaasi, reer hebel ma aragtay jufa iyo ma aragtay ama inta laga gudbo ayaa laf waxay iyadana ay ka heshay ma aragtay degmada Wadajir intaasi, Hodan waxay ka heleen intaasi, reer hebel iyo reer hebel waxay ka heleen Howlwadaag intaas iyo intaas, Waa Beri reer hebel waxay ka heleen intaas iyo intaas, reer yacni waxa aad la yaabtid marmarka qaar khadkii cagaarnaa la soo celiyey 91-dii baad isleedahay. Wax lagu qiyaasi karo oo nidaamkan ee haddana soo ifbaxayo, kii horeba kasii daran oo ka daro dibi dhal oo kii oo ma aragtay ee ku dhisnaa 4.5kii iyo kii ee maxaa la dhihi jiray doorashadii dadbanayd. Marka tiihaasi oo siyaasadeed ayaa jiro. Soomaaliyana waxaa la degay siyaasi damac waalan leh oo dantiisa gaarka ah mooyaane dan guud iyo dan ummadeed oo aanan meesha oolin. Qaarna haddana waxay noqotay wixii kuwa kale dhibkooda ah iyagana inay ku faraxsan yihiin oo masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id, waxa nin u daran ayaa nina u dooran.
Taana waa shacabka Soomaaliyeed dhibka uu leeyahay, oo aanan midaysnayn, oo aanan isku hadaf ahayn, oo ujeedadooda ee ay ku kala duwan tahay, ayagana damaca siyaasadeed iyo nin walba qabiilka uu diinta uu leeyahay uu la haysto, sida jaahiliyadii loo oran jiraybu ashaykhu cala diini qabiilatihi. Marka runtii Ilaahayse laakiinne annaga kama quursanin, mana isdhiibi doonaan dadka qalbiga fiican leh, aaminsan inay dalkan iyaga inay usoo hari doonaan, ee Ilaahayna ayaga oo aaminsan Qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulka, oo qabyaaladna inay qurun tahayna lagu sheegay axaadiisteenii, dacuuha fa inahaa natinadaasi qabsaday, iyo dad mar weliba dadka san inay u hari doonaan, kuwa xumaanta ka shaqeeya ay tegi doonaan, ayagana ay Ilaahay u cuskanayaan aayaddiisii: wa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasu fayamkuthu fi lardi. Kuwa zabadka lagu sheego waa kuwa biyaha ma artay ama markuu daadka socdo ee kor saaran, waxaasoo dhan way tegayaan, inay soo hari doonaan inta saafiga ah ee niyad samida iyo wadaniyadda ehelka u ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu quluubtooda mideeyo. Wax la eegan kara maaha dhalinyarada maanta ee iyada wadankooda iyagoo ka cararaya badda ku la-enayaan ama saxaaraha, dadkii Soomaaliyeedoo maanta dibadda jiray ee maalin walba hanjamaada ee lala kulmayo oo annaga aan arkayno, horumarna qaarka ay samaynayaanna ayagoo ku mahadsan yihiin iyo dadaalada oo aan iyagana aan usoo ducaynayno. Balse laakiin Soomaaliya haddayna sida tan wax iska bedelin, hadde Ilaahay wax nagama bedelayo. Maxaa yeelay Ilaahay asaga ma bedelo hadalkiisa, waxa uu yiri ayaa na hor yaallo, haddaanan ku camal falinne dee waxa waaye dhibkeeday leedahay. Maxaa yeelay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaynaan iska doorinin sida hadda la wada yahay, cadaalad darrada, qabyaalada, musuqa, eexda, takoorka, quursiga, damaca xun, anaaniyadda iyo aniga oo keliya oo igu fiican oo aanan walaalkayga aadan dhehaynin asigana wixii aniga aan jecelahay aan ula jeclaado, amuurahaas oo dhan aan diin ahaan iyo dadnimo ahaan dowladnimona aan ku wanaagsanayn inta aan dabada hayno arrinteenno Ilaahay waa yaqaan siday noqon doonto. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa mar weliba inaanan Ilaahay laga quursanin dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, inay qalbiga Soomaaliya inuu Ilaahay isu soo dumo, balse laakiinne aan yeelanno damiir aan maanta dowladihii aan ka harnay ee Afrikada ahaa ee aan xorriyadda gaarsiinay iyo kuwii shalay ee annaga ee ayaga horta naga eegi jiray ee maanta gadaashooda nalaga eegayo, sidii aan uga gudbi lahayn caqli midaysan oo ku jirto xikmad in aan lanala nimaado ayaa looga gudbi karaa loogana bixi karaa. Laakiinna sida hadda wax ay yihiin waa si calaama su'aal saaran. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.